Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotiyaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ku soo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku egi doono latest news ama warar ku dambeeya ciyaaraha, siba wargeysyada caalamka waxay ka qoreen wararka ugu dambeeya ciyaar. Inkastoo ognayn horyaalada kala duwan aysan weli noo furin, balse waxaanu eegi doonaa canta suuqa kala iibsiga ayaanu eegi doonaa, iyo weliba suuqa kala iibsiga aad moodaa inuu yahay iminka mid aad u shidan ayaanu eegi doonaa. Wararka ugu dambeeya iyo weliba kooxaha ka faa'iidaystay ayaanu falaqayn ku samayn doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saara. Haddaan naga midtana, like nagu dhiirageliso. Helno saaxiibo wanaagsan. Ahlan wasahlan asxaabay, meel kasta aad ka joogtaan dunida, ku soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Ee haddii aan ku bilaawno horyaalka Premier League, siba nadiga Manchester United aan mooda inay tahay naadiga iminka ugu hadalhaynta badan xagga suuqa kala iibsiga ciyaaraha, waana naadiga keliya ilaa iminka samaystay cayo aad u wanaagsan haddii aanayno guud ahaan kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League. Tusaale ahaan, haddii aanayno naadiga Manchester United ay waxay soo carageliyeen ciyaaryahan Jadon Sancho. Waa laxab u ciyaari jiray naadiga Borussia Dortmund, ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Ingiriiska matashay Euro 2020, kana saacday inuu gaaraan finalka ee Euro 2020. Jadon Sancho ayaa naadiga Manchester United kusoo qaateen adduun dhan 73 milyan, waana runtii lacag aad u badan haddii aanayno xilliga lagu jiro oo adduunka oo dhan aafeeyey cudurka halista COVID-19, dhaqaalaha adduunka oo dhan dhulka galay. Waxaa dhowr aad mooday ina ilaa iminka ay ciyaartoy soo gadan laayihiin. Waxaana jira dhowr ciyaaryahaan oo la doonaya in kooxu ay kala gataan, sida Harry Kane iyo Grealish, kaasaad mooday in qiimahay ku doonaya kooxoodu yahay mid aan marnaba la haweysan karin. Sidoo kaleeto naadiga Manchester United waxay keeneen ciyaaryahan Raphael Varane. Waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Real Madrid. 10kiisa sano ugu dambe ayuu ka ciyaaray horyaalka dalkaasi ee La Ligaha, wuxuuna kula guuleystay naadiga Real Madrid ilaa iyo 18 koob. Iminka wuxuu ku soo biray horyaalka Premier League siba naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Raphael Varane qandaraaskiisa Real ayaad mooday inay ka harsantahay hal sano oo kaliya, kaasay ku qasbayso in Los Blancos ay ciyaaryahankani ay gadaan, sababtoo ah hadduu dhammaado ciyaareedkan si bilaash ay uga tagay. Taasina waxay khasaaro weyn ku tahay naadiga Los Blancos. Sida awgeed waxay go'aansadeen inay suuqa geeyaan ciyaaryahan Raphael Varane ayna Manchester United la wareegaan. Eedhan kale haddii aanayno isla United ayaan ku jirnaa, ciyaaryahan Paul Lima Pogba sidoo kale qandaraaskiisa naadiga Manchester United ayaa waxaa kaarsan hal xil ciyaareed oo keliya. Xilli ciyaareedkan hadduu dhammaado, United waxay ku qasbanteen ciyaaryahan Pogba oo si bilaasha iskaga tago. Marka United ayaa iminka waxa ay doonayaan ciyaaryahan Saul Niguez. Ciyaaryahan Saul Niguez waa ciyaaryahan ka mid ah naadiga Atletico Madrid, kana mid ah geesiyaashii ka saacaday kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid inay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi Isbaanishka ee La Ligaha. Inkastoo ognahay in haddii mar la eego horyaalka dalkaasi Barcelona, Real, Real, Barcelona labadooda ayaa qaadan jiray, balse iminka wax kastoo ay isbedeleen, naadiga Atletico Madrid ayaa ku guuleysteen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka dalkaasi. Marka ciyaaryahankan Saul Niguez ayaa diiradda u saaran inuu bedelo ciyaaryahan Paul Pogba lacala hadduu ka tago naadiga Manchester United. Ee tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer OGS ayaad moodaa in uu bartilmaameedkiisa iminka ka dhigtay si u keeni lahaa Old Trafford ciyaaryahan Niguez. Ee waxaan ognay in Niguez nafahantiisa jecel inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League, waxaana sidoo kaleetay ciyaaryahankan doonaya naadiga Liverpool, kaasaad mooda inay rabaan inay bedel uga dhigaan ciyaaryahan Wijnaldum oo si bilaash ugu biray ee naadiga PSG. Ee isla United ayaanu ku jirnaa. Waxaad moodeen barnaamijkan inta badan aan maanta ku eegi doono Manchester United. Ee ciyaaryahan Griezmann waa la xib ciyaara naadiga Barcelona. Iminka waxaad moodaa in tababaraha kooxdaasi Koeman uusan boos joogto u ballan qaadi karin ciyaaryahan Griezmann joogistiisa naadiga Barca, waxaana sidoo kaleetay doonayaan kooxda inay ciyaaryahankan ay suuq geeyaan, sababtoo ah qarashaad badan ayuuna ka qaataa naadiga. Iminka waxay ay soo bandhigeen naadiga Barca inay Manchester United ay sameeyaan waxa la yidhahda swap, laba ciyaaryahan la isdhaafsado. Ee marka labada kooxood ayaa ilaa iminka wadahadlo rasmi aysan furin, balse wararkan helayno ama ay qorayaan wargeysyada siba kuwa ka falo Sporti waxay sheegayaan in ciyaaryahan Lindelof uu ku birayo naadiga Barca, halkaasoo kaleeto Griezmann uu kusoo biri doono naadiga Manchester United. Waxaana United ay ku qasbantay inay lacag sidoo kaleeto ugu diraan naadiga Barcelona. Ee ciyaaryahan Griezmann ayaa nafahantiisa jecel inuu iskaga tago naadiga Barcelona haddii helo koox weyn uu ka ciyaaro.
Uuna ka helo boos joogta. Iminka joogistiisa naadiga Barcelona ayaad mooday inay ku noqotay mid runtii aad u murugo badan. Ciyaaryahankan ee si uga sootay kooxdiisa waxay ku guuleysteen La Ligaha dalkaasi. Muhiimadii koowaad uga soo biray naadiga Barcelona ayaa inuu kula guuleysto koobab aad u fara badan, balse maysan noqon. Isagoo soo kaleetiyaa nasiib u yeeshay inuu kula guuleysto naadiga Barcelona koobka weyn ee Copa del Rey ee laga ciyaaro dalkaasi Spanishka. Ciyaaryahan Griezmann waana laxab u dhashay dalka Faransiiska. Ugu dambeyntii, naadiga Arsenal ayaa waxay gacanta ku dhigeen ciyaaryahan Ben White, waa laacib hore ee naadiga Brighton, waxaana naadiga The Gunners ay ku soo qaateen ciyaaryahan Ben White adduun dhan 50 milyan. Iminka waa rasmi, waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Arsenal. Ciyaaryahan Ben White ayaa soo kaleetay ka mid ah ciyaartoyda matashay xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020, inkastoo uusan fursad helin, waana soo kaleetay ka mid ah geestiyaashii la dhihi karo waa ay gaarsiiyeen xulka qaranka Ingiriiska, inkastoo aysan ku guuleysanin finalka, balse waa ay dadaaleen. Ciyaaryahan Ben White waana ciyaaryahan runtii muhiima ka ciyaara difaaca dhace. Dhan kale haddii aanayno, ciyaaryahan Renato Sanches waa laxib ka mid ah naadiga Lyon ee sidoo kaleeta wuxuuna gaarsiiyey ama ka mid ah ciyaartoyda si aad uga soo dhex muuqatay tartanka Euro 2020, waana ciyaaryahan runtii ka ciyaara qadka dhexe. Iminka waxaa soo kaleeta ciyaaryahankani doonayso naadiga Liverpool oo keliya. Liverpool ayaa waxay doonayaan bedelka ciyaaryahan Wijnaldum, inkastoona inay soo kaleeto doonayaan ciyaaryahan Saul Niguez, balse iminka waxay diiradda saareen soo u keeni lahayn ciyaaryahan Renato Sanches naadiga Reds. Haddii aanayno cagaya suuqa kala iibsiga ciyaaraha, inkastoo inayn horyaalka Premier League ay kooxaha inta badan siba the six big aysan ka faa'iidaysanin horyaalka Premier League, haddii laga reebo naadiga Manchester United aan moodo iminka inay bakeneen saddex ciyaaryahan oo muhiima. Haddii aan ku bilowno kooxda haysato horyaalka dalkaasi Premier League ee naadiga Manchester City, ilaa iminka wax saxiix oo saas u weyn maysan samayn, inkastoo ognahay inay doonayaan inay keenaan laba ciyaaryahan oo muhiima, Harry Kane iyo Grealish, balse ilaa iminka kooxuhu maysan ku wada heshiin qiimihii ay ciyaartoydaasi ku imaan lahayn naadiga Manchester City. Liverpool ayaa soo kaleto ognahay in ilaa iminka aysan keenin ciyaaryahaano muhiima naadiga Reds. Waxaa kaliya ay keeneen waa ciyaaryahan Ibrahim Konate, kaasay kusoo qaateen 34 milyan. Ee Liverpool ilaa iminka lagama hayo. Arsenal sidoo kaleeto Ben White oo laba ciyaaryahan kale iyo saxiixo weyn. Sida jooga Chelsea wax saxiixa ay sameeyeen ilaa iminka oo muhiima ma jiraan. Sportiga khiyaaray waanageynta.